Hoose Jamhuuriyadda Somaliland soo dhaweynaya xildhibaanada Gabiiley iyo Berbera, kula dardaarmaya xildhibaanada Hargeysa ama caasimadda inay iyagana martaalooya waqtigana ay noo dhowraan, martidana soo dhaweeyaan. Si gaarana maaragtay ugu hadlaya magacyadooda maayirka Gabiiley iyo maayir ku-xigeenka Berbera. Waxaan idin leeyahay marka hore soo dhawaada. Waxaan leeyahay subax wanaagsan. Bisankaynu ku furanaynaa tababarkan oo ah mid baahi loo qabo. Doorar kala duwana muhiima buu xildhibaanku ka ciyaaraa shaqada muhiimka ee dowladaha hoose ay wadaan. Marka doorarka muhiimka ee hogaamineed in la isla fahmaana waa muhiim. Waxaan rajaynayaa shantan cishooyin mudanayaashu ay aqoon ka kororsadaan, iyagu wax kala bartaan, runtiina uu shantan cisho noqoto 5 cisho oo waxtar inoo leh shaqada aynu qabanayno. Marka aynu golayaasheena ku noqonana runtii ina sii fahamsiisa doorarka kala duwan ee hogaamineed aynu golayaasheena ka dhex ciyaarayno. Workshoopyadu ama tababarada lasoo koobay 5 cishi waxa weeye culun iyo cilmi aad qaadan lahayd sanado fara badan oo lasoo koobay. Qof walbana siduu uga faa'iidaysto unbay ku xidhan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu maaragta noqono kuwii ka faa'iidaysta ee golayaashooda marka ay dib u noqdaan maaragta ay ka muuqato. Soo dhowaada intiina ama xildhibaanada ka yimi dibadda, Berbera iyo Gabiiley, ku soo dhowaada caasimadiina. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan madaxda wasaaradda maarata arrimaha gudaha oo runtii dadaal badan ku bixisay in tababarkani maarata halkan inoogu qabsoomo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa hay'adda UN Habitat oo iyaguna markaa gacan ka geysanaya tababarkan. Dee bisakan ku furaya, alla maarata inooga dhigo tababar wanaagsan oo aynu ka faa'iidno. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaya wasaaradda.